Soo dhawaada.
Gumaysigu watee gowracay walaalkii.
Soo dhawaada walaalayaal.
Gabdhayow sideeba loo kala gartaa?
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Gabdhayow sideeba loo kala gartaa?
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, share gareeya. Jimco mubaarak. Soo dhawaada.
Loo kala gartaa? Gabdhayow sideeba loo
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Guusha jecel.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Goobaha dagaalkiyo geedkaad ku aragtaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share gareeya.
Gumuuciyo rasaasiyo gantaalaha shisheeyo, gumuuciyo rasaasiyo gantaalaha shisheeyo, way jeceshahay geeridu.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Wow. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya.
Geeshiyaysanyo gayga kowdhintee gooryo ayaa gocloorada ku jira. Gabdhayow sidee loo kala gartaa?
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkaan bilaabanaynaa.
Gabdhayow sidee loo kala gartaa?
Soo dhawaada walaalayaal, waan sugaya in yar intaan barnaamijka.
Waxaa lagu gartaa gacalama naxo gooryo ayaa.
Okay.
Sida goodirka waa gooni
Soo dhawaada.
Sida goodirka waa gooni joog.
Waan iska bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Nabadiid TV. Jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Jimco wanaagsan baan leeyahay. Maanta barnaamijka intaan u guda gelin, horta waxaan doonayaa inaan nii sheego lottery baan sameynaynaa. Lottery dhalinyar badan oo dalka Jabuuti joogta oo naga codsaday oo yidhi waxaan kusoo gallo ma jiro inayte crediga waa lagu shubtaa. Jimco waliba 500 baan ku shubannaa. Marka abood uma hayno. Dhalinyarta waa dad danyaro ah. Shalayba waan bilownay, shalayba waan u dirnay dhowr dhalinyar baan u dirnay shalayba, maxaa ahaydeen, 20 20 dollar ay ku gashadaan 4 cisho barnaamijka se ula socdaan, ay 4 cisho ku darsadaan, crediga kusoo shubtaan internetka. Waxay yidhahdeen guryaal baan tegnaa wifi le saan barnaamijkaaga u daawano. Marka lottery baan sameynaynaa. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarta meel kasta ay joogaan, wixii doonaya inaan 20 20 20 dollar promotion usoo dirno. Waxaan doonaynaa afartii barnaamijka ugu dambeysay wixii laga hadlayay hadduu noo soo sheego, waxaa nagu ballama muddo dhalinyaro gaaraysa ilamaayo 20eeyo ilamaayo 30eeyo inaan ugu shubayno, maxay ahaydeen, crediga 500 4 cisho. 4 cisho waa $20 oo lacagta Maraykanka. Taa markaan ka baxo walaalayaal, waxaan leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Jimca mubaarak. Videogan is sii gaarsiiya. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo isdul taagaynaa walaalayaal waxa weeyaan kilinka danaakilada, danaakiladii oo tiri, maxay ahaydeen, Ciisuhu ku handoonayay annakuna jecel yahay Ciisuhu, maadaama oo laysla tegay dowladdii federaalka ee lays hor fadhiistay madaxweynihii kilinka danaakilada oo Canfarta loo yaqaano iyo kilinkii Soomaalida oo madaxweyne ku-xigeenkii Ciisaha matalayay iyo Mustafa Cagjir nin la yidhaaho madaxweynaha kilinka Soomaalida. Markay sor fadhiisteen uu Prime ministerka Itoobiyana dhex fadhiistay. Waxaa lagu gorgoortamay amba lagu dooday ay tahay: war dadka shalay si xaqdaraa ayaan inigu daray, kilinka Canfarta lagu daray, dowladdii hore Tigreega ku dartay, muddo 4 sano gaadhaysa, maxaa dadka u qabateen? May, waxba looma qabanay. Annaka ma ahayne, dowladdii hore bay ahayd. Annaka ma ahayne, dowladdii hore ahayd waxa sidaa u gashay. Iminka ayaan xaqooga siinaynaa. Markii arrintii saa la yskula gorgoortamay, waxaa imatay Axmed Abi amba prime ministerka Etoobiya inuu yidhaaho dadka afti baa laga qaadaya, afti baa laga qaadayaa. Afti lagaba waxaan aftiga uga jeedaa vote bay samaynayaan, dhinacay ku biirayaan. Aftigu waxa weejaan markii iyaka lagu darayey kilinka Canfarta, aftina lagama qaadin, xoog baa lagu daray. Xoog ba kilinkii Eritrea, kilinkii maxaa ahaydeen Canfarta loogu daray ee Etoobiya ugu dartay. Marka walaalayaal, waxa weejaan afti marka la yidhaaho, aftiga waxa weejaan dowlad baa wadata, dowladda Axmed Abi baa wadata. Waxay Axmed Abi dowladdu wadatana kuma fashilmato, dowladdu faraha lama soo gasho waxay ku fashilmayso. Waxaa la sameynayaa aftiga waxa weejaan federaalkaa soconaya, dhulkanoo dhan ee Ciisuhu soo maraya. Dhulka Ciisaha markuu soo maro, wuxuu odhanayaa aftigii 6 bilood baan dib u dhignay. 6daa biloodna waxaa la rabaa Ciisaha inaa la kala furfuro, lacago xooga la siiyo oo maxaa idin askarta danaakilada la keeno, sida Cadaytay maanta ku badan yihiin, Cundhufo, Garmulug iyo Qarba Ciise. Marka afti la ydhaaho waxay noqonaysaa inay hadhow ciidamadu vooteeyaan, inaa Canfar laga keeno Samaara, inaa hejadaha Canfarta laga keeno, oo la yidhaaho waxaa badiyey kuwii taageersanaa inay ka mid noqdaan kilinka Canfarta. Eeg hadda, aftigu waxaa weejaan waataan waa saan nii macneeyey. Axmed Abi baa wadata, dowladda Etoobiya wadata aftida. Aftigana wax lagu dee dowlad ku fashilmayso faraha lama gasho. Marka aftiga waxaa la rabaa Ciisaha, waa nigu socona, Ciisaha dhulkooga inaa la maro oo la idhaaho: haye, kilinkeybaad rabtiin inaa ku biirtiin? Ma waxaad rabtiin inaa ku biirtiin Canfarta? Ma waxaad rabtiin inaa kuwa Soomaalida ku biirtiin? Hal Canfaroo dhex degan ma jiro. Shalayba dowladdii Tigreega iyaa qasab ugu dartay dhulkan. Maantana hadday dadku diideen, waxaa waajiba inay ku biiraan kilinkii Soomaalida, kilinkii Soomaalida inay ku biiraan. Marka walaalayaal, aftiga waxaa looga leeyahay ujeedo inay tagaan, ay soo arkaan, ee yidhaahiin: okay, aftigii baan eegnay, 6 bilood kadib baan nagu soo noqonaynaa. 6 bilood kadibna waxaa la rabaa inaa Ciisaha la kala furfuro oo lacago xooga iyo qaraashi iyo lacagahan Jabuuti laga soo qaadayo inaa lagu daadiyo, oo hadhow la yidhaaho waxaan raacnay kilinka Canfarta, oo ciidamo xooga la keeno oo Canfara amba danaakile ah ee dadka hadhow iyo ku vooteeyaan. Maantadana nila hadlay waxaa dhacday, raalli hada, maantadana nila hadlay waxaa dhacday nin inaa lagu dilay Cadayta ee askarta danaakiladu ay dishay ee New Hillka la yidhaaho, rasaas ku fureen. Midna waa la dhaawacay walaalayaal, midna waa la dhaawacay. Ee naagtii dekeliyadda ahayd ee ministerka affaires étrangères, minister défense-ka ahayd amba gaashaandhigga ahayd, Jabuuti bay tagtay, Ismaaciil Cumar Geelle u tagtay. Ismaaciil Cumar Geellena walaale waa war xasaasiya, anugu dhinaca waxaan la soo fadhiistaa war xasaasiya, dhegihiina fura. Jabuuti markay tagtay, arrintaa Ismaaciil Cumar Geelle kala hadashay, rasaas ku fura Ciisaha buuri, rasaas ku fura. Wafti socdana waxaa loo diray Samaara. Imikadana nila hadlay, waftigu waxay joogaan Samaara, waxay matalayaan dadka Ciisaha ee jooga Cundhufo, Cadayta, Garmulug iyo Qarba Ciise joogay leeyihin. Annakaa matalayna, kilinka Canfartan ka mid nahay iyay leeyihiin. Hadda dhegihiina fura. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka yidhi gabadha danaakilada ee wasiirka gaashaandhigga amba minister défense-ka: Ciisaha xabad waa inaa ku furtiin. Kadibna wafdi baa Jabuuti laga diray, waxaa la geeyey Samaara, dhulka Canfarta. Wafdigaayoo leh annagu waxaan matalaynaa Ciisaha gobolka Canfarta iyaan ka mid noqonaynaa. Walaalayaal, tani arrinta maanta socota ee qotigan Axmed Abiy wado wax cusub maaha. Qotigan wuxuu wado dowladdii hore Tigreeg ahayd, dowladdii hore Tigreeg ahayd sidan bay 93-kii ku qabsatay dhulkan. Meel waliba xabaday ku furtay, ilamaayay doonaysay controolka Etoobiya inay qabsato. Iminka qotida waxaa ka socon weyday Mooyaale iyo Tulliguuleed. Qotida way ka socon weyday, dad badan oo Soomaaliya ku laayeen ee barakiciyeen. Marka waxay doonayeen qoti badan inaa lasoo dejiyo Mooyaale iyo Tulliguuleed, oo hadhow la yidhaaho afti baan naga qaadaynaa, ma kilinka Oromada ku biiraysiin amba kilinka waxaad ku biiraysiin maxay Soomaalida? Marka qoti Axmed Abi uu la waayey waa siyaasaddii Tigreega unbuu ciyaaraya. Waxaan Ciisahana iskugu soo shubanayo waa siyaasaddii Tigreega. Marka walaalayaal, waxaad ogsoonaatiin mar waliba, waxaan nii sheegay mar waliba Ismaaciil Cumar Geelle inuu cadowga Ciisaha yahay, Inuu arrimaha Ciisaha uu isagu mar waliba jecel yahay inuu dhabarka Ciisaha ka jebiyo. Walaalayaal, taana proof baa ni tusayaa. Kadib markaan videoyaasha ni daawisiiyo Ciisihii dhinaca soo bannaan baxay ee diiday ee yidhi annaku ma rabno, Soomaali baan nahay, shalayna waxaanu nagu biiriyey kelinka Canfarta ayaanu nagu biiriyay, maantana ma rabno, kelinka Soomaalidaan nahay, ayaa ni daawisiin. Kadibna waxaan u tegaynaa inta gobol ee dhinaca ee Ciisaan tegaynaa. Waxaan tegaynaa Caddaytaan tegaynaa, Cundhufaan tegaynaa, Garmulug baan tegaynaa. Walaalayaal, siina sheergaraya. Bismi Illahi raxmaani raxiim. Waxaana tusayaa gabadhii wasiiriyadda dankaliyadda oo Jabuuti tegtay. Haye, ii wad sheekada.
Kulanka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya Marwa Caasha Maxamed ayaa ka dhacay maanta xarunta madaxtooyada ee caasimadda Jabuuti.
Dad badan way daawadeen baan jeclahay.
Madaxweyne Geelle ayaa u rajiyay soo dhaweyn wanaagsan wafdiga horkacayso wasiiradda gaashaandhigga ee waddankaasi Etoobiya Marwo Caasha Maxamed, oo taariikhda noqotay wasiiraddii ugu horreysay ee haweene ah ee loo dhiibo xilka gaashaandhigga ee waddankaasi Etoobiya. Wafdiga horkacayso waxaa ka mid ah xubnaha taliska ciidamada waddankaasi Etoobiya. Kulanka madaxweyne Geelle iyo wasiiradda gaashaandhigga ee waddanka Etoobiya Marwa Caasha Maxamed waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka u qaabilsan madaxtooyada maalgashiga Cali Geelle Abubakar, taliyaha guud ee ciidanka gaashaandhigga qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, madaxa amniga qaranka Xasan Siciid Kheyre iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Geelle iyo wasiiradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa ka wada hadlay xiriirka wanaagsan ee taariikhiga ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya. Kulankaasi kadib wasiiradda gaashaandhigga ee waddanka Etoobiya ayaa la hadashay warbaahinta, waxaana ay tidhi:
Lagaxnihnan taamal kee wotama bagulkaadu abnan fadhintaatanim maxat.
Wasiir Caasha waxay soo dhaweysay kulanka ay la yeelatay madaxweynaha Jabuuti, waxaana ay sheegtay in Jabuuti iyo Etoobiya ay yihiin laba dal oo wadaaga xidhiir walaalnimo oo soo jireen ah. Waxay tidhi: waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jabuuti soo dhaweynta wanaagsan ee ugu sameeyey maanta xarunta madaxtooyada ee Jabuuti. Waxaanay hoosta ka xariiqday in Etoobiya ay diyaar u tahay dardargelinta xilli ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Etoobiya. Geestiisa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa sheegay in booqashada wasiiradda gaashaandhigga waddanka Etoobiya Caashe Maxamed ay marag ka tahay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Etoobiya.
Walaashay Caashe Maxamed, wasiiradda gaashaandhigga Etoobiya, ayaa socdaal ku timid Jabuuti, maanta ku siyaartay madaxweynaha, iyadoo u sida salaan ay ka sido ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Prime Minister Dr. Abiy.
Walaalayaal, wakti maxaa ay jirto xamaasad ay jirto ee dhulkii Ciisaha laleeyahay gobolka Canfarta laga dhigayaa, waxay ka soo doontay gabadhan wasiiradda ee Caasho laydhaha ee wasiirka gaashaandhigga ah Etoobiya. Maxay tahay? Isweydiiya. Xaaladda cakiran, xaaladda cakiran. Ciise ma rabno yidhahan annaku Danaakilo, Danaakilona nooma talinayso, dhulkan xoog baanu nagu daray, maantana ma rabno. Maxaa keenay? Salaam bay u sidaa madaxweynaha. Dee salaam hadda u sido may wacdo telefoon, waan ku salaamay, anu qofkaan doonay waan wacay, waan ku salaamaan ka odhanaya. Siyaasadda diblomasiga ma yaqaano ninkan, waa nin abtigaya, isaga kuma dheeraanayo. Ninkan abtigaya isaga waa iska tuto wejan. Marka isaga Cali ina Xasan Baadoon isagu faa'iiduu leeyahay ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan doonaya inaan idaawsiyo Ciisii oo dhinaca ka hadlaya. Wuxuu isku eegay madaxweynaha kilinka Canfarta inuu yimaado Cadayta amba Cundhufo, Ciisuu sida u hadlayaan. Walaalayaal, eega aftiganna waxa weejaan waa aftigii lagu baabiyey Saylac. Saylac markii la voodgaraynayey ee la qaaday sanaaduuqda, lama geyn Caasho Cadde, lama geyn Looya Cadde, Saylac unbaa la keenay. Gadabuursigana Booramaa laga soo ururinayay. Ciisaba inuu Ismaaciil Cumar Geelle meelna la rabin, Booramaa gaariyaal lagaga soo ururinaya. Walaalayaal, aftiga waa taa weejaan Ciisaha lagu baabiinayo. Marka walaalayaal, la dhegeysta haliyayaasha Ciise ee dhinacaa jooga. Kolleyna khadka waa nii gelin doonaa, waana dhegeysan doontiin. Bismi illahi raxmaani raxiim. Intaana sii shaargareeya.
Sheegaysiin qofka waa madaxweyne laleeyahay ma naqaan. Hadduu magaaladeedaa yimaadana annagu uma haysanaa qol xadii uu galay yaa midab Ilaahay ku dhaara. Inaan ka cabsanayninoo waa xaqdarra waxaanu nagu hayo gaal iyo gaal taaba iswataan baa annagu.
Walaalayaal, wuxuu isku eegay indha adaygiisa inuu yidhaaho dhulka Ciisaan tegaya Cundhufiya Caddayta. Hablaha iyagana Caddayta lagu kubsadaa ee booliiska New Hillka intay ku kubsadaan cawradaha hablaha Ciisaha dhagax kaga guraan. Markaa bay leeyihin Ciisa annakana jecel, Ciisaana jecel. Taana waa ballan inay iman doonto Ubuk iyo Tajoora, inay iman doonto taa waa ballan weejaan. Ubuk iyo Tajoora inta hablaha iyaga Cundhufiya Caddayta lagu kubsado cawradahooga dhagax lagagama gura, waana ballan. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa intaan raggan wicin Cundhufiya Caddayta, barnaamijka Xuseenna igu xigaa, waan ku arkaya Xuseen isa sii diyaariya. Axmedna waan wareysan doonaa caafimaadkiisa dhinacay ku sugan tahay xaaladdu. Marka walaalayaal, waxa weejaan waxaan aftigan aan niisoo gabagabaynayo waa tii Saylac lagu baabi'iyey, waa tii Saylac lagu baabi'iyey, waa tii Ciisaa lagu baabi'iyey weejaan. Marka mar waliba arrimaha Ciisuhu dhacaan amba Ciisuhu ay doonaan guul, Ismaaciil Cumar Gele, bal u fiirsada waagii Saylac Ciisaha lagu laayey, odagan Saylici uu ku laayay Ciisaha isagoo uqdadii awowgii haya. Taariikhda Jabuuti 1958-kii markuu awowgii gambada dumarka u xidha odaygii Gaacunte la odhanaya Horroone, isagoo uqdadii haya yuu Ciise yidhi ku laaya Saylac. Markii Saylac lagu laayay Ciisahan, Ismaaciil Cumar Geellaa loo tegey. Waa sax waxaa samaysan buuhi, sax sidaa u gala Ciisaha. Marka waxaan annaku ku xamana shakhsiyaanteennaa jirta reegela betel. Marka ma jeceli maanta inaan sheego, me gadaal baan ka sheegi doonaa. Walaalayaal, iminka Cundhufaan toos u tegaynaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suga intaas sii sheergareeya. Réseaugii baa ka baxay. Okay, caadi baan u wici, iska dhaafa, caadi baan u wici. Lambarkiisa 90 baa ugu dambeya. Good, caadi baan u wiciba walaalayaal. Isuga, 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 caadi baan u wici. Waan wacay, caadi baan u wacayaa walaalayaal, saad toos ugu dhegeysatiin. Annaka dadkayga intay laayaan bay kuleeyiin weli weyna jecelyihin ee dowladdii horaa sidaa ku samaysay danaakiladu la kala warla waa la isbaran sida kale. Hadda reer baan isla hadlaynay, maxaa ale? Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa meel réseaugu iska xun yahay weejaan walaalayaal.
የደወሉላቸውን ደንበኛ አሁን ማግኘት አይችሉም። እባክዎ ትንሽ ቆይተው ይደውሉ።
Sorry, the number you dialed cannot be reached at this time. Please try later.
Okay, isuga bal mar kalean isku eeg WhatsAppka inaan ku celiyo. Uu baktiisanya markaa baan jeclay. Caddaytu baan tegaynaa. Okay, uu baktiisan yahay, kuma daalayo walaalayaal. Caddaytan tegaynaa marka Caddaytu ma insha Allah barnaamij gooniya maardiida waxaan wareysan doonaa odaygii halgamaagan dib u wareysan doonaa partigii saddexaad. Marka jimcaha dambe waxay ballan noqonaysaa inaan dhulkaa wareysano Caddayta waxaayoo dhan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. One. Hay, waan kusii deynaynaa walaalayaal, waan kusii deynaynaa. Sii sheergareeya Ciisow. Good, kanuu dhacayaa. Alo, alo, asalaamu calaykum. Ha, Xasan Furre waxaa ku soo wacaya waa Nabadid TV Canada kaa soo wacaya. Marka waxaan rabaa bal xaaladda Ciisaha ee Caddayta inaad ka warantid. Waxaa ku daawanaya shicib badan baa ku daawanaya.
Bal xaaladda inaad noo taabatid, maadaamay naagtii Canfaryadda ahayd ee wasiirka gaashaandhigga ay tagtay Jabuuti ee la doonayo inaa aftini niga qaado, ninkoo xoogna nigu biiriyey Danaakilada, aad iminka markaad tiraahayna waan ka baxaynaa, sheeko bilaa macni oo ninila imanayo, afti baan ka qaadaynaa dadka. Bal dadka u waran.
Waa horta way fiican tahay walaashay, ma garat?
Hay.
Waa magaashu ciidanka Xanfarta wayna hareeriyeen, ilaa hadda imika wayna hareersan yihiin.
Hay.
Habeenkii welwel baan ku seexanaa, cuntada iyo biyaha si aan u cabno iyo saan u cuntno ma garana, nafta 24 saacadood haysa.
Haye, codka noole, codka i noole, codka i noole.
Waxa weeyaan walaalkayagu, xagga magaasha Cadeys haddaan kaaga warramo, ciidankii Canfarta ee haylkii gaarka ahaa ee Canfarta ayaana nagu hareereeyey.
Hay.
Cabsi baan ku nool nahay.
Hay.
Naf biyaha iyo cuntada si aan u kala cabno, si aan u kala cunno ma garano.
Hay.
Saacaddii 24-kii saacadood ee Ilaahay sameeyey, 3 saacadood qofku hadduu seexdo way ugu badan tahay.
Hay.
Sidaa oo ciidankii federaalka ee Itoobiyana uu u garab qabanayo.
Hay.
Shalay toola waxaa la dilay nin Ciise ah.
Hay.
Ciidankii liiga ugu tegay reerkiisa agtiisa.
Hay.
Way ku dileen, qorigiina way furteen.
Hay.
Imikadan imika sidaa imika sagaal qori oo dabajeex ah ayaana dul taala. Cabsi baan ku wada noolahay.
Hay.
Sidaa ay weliba shacabkii Cundufe ee biyaha Cadeyta looga dhaaminay, meeshii looga dhaaminay u dulgeleen.
Hay.
Cid nagala hadlaysa oo heer federaal oo weliba soo gaadhay oo na su-aasha ma jirto.
Hay.
Cid dowladii federaal oo timaada meesha ee aan waxba sheegin iyada la jirta unbay noqotay.
Hay. Hay.
Walaalkayow, magaasha Cadeyta xaaladeedu labada magaalada kale laisku diray way ka daran tahay. Shacabka qofkii bilaamacni baa lagu qabanaya, lagu xidhayaa.
Hay.
Iminka rag badan baa xidhan oo bilaamacni ku xidhan.
Hay.
Aniga kula hadlaya, khamiistii shalay khamiisteeda waan xidhnaa.
Hay.
Ciidanka federaalka ayaa xidhay, waxa ii soo dirtay kilalka ayaa kusoo amray in lay qabto, la xidho.
Hay.
Markii la xidhay, inkastoo guddiga dhalinyarta Gudiguud aan ahay, barbaarka Gudiguud aan ahay, iyo shacabkii wala jeceelayaan haddii isagaba la xidhay, hadda annagana noo yimiday.
Hay. Hay.
Sidaa baan kusoo laygu soo furay.
Okay, iminka maadaamay ninkii Axmed Abi ee prime ministerka Etoobiya qotiga ahaa sheeko bilaa macniga wado uu leeyahay, maxay ahaydeen, afti baan dadkan ka qaadaynaa, ininka xoogna nagu daray gobolka Danaakilada amba Canfarta, naagtii Canfaryadda ahayd ee wasiirka gaashaandhigga Ismaaciil Cumar Gelle ee u tagtay dowladda Jabuuti oo mar waliba ka shaqeysa burburka Ciisaha. Marka ininka maxaa nii qorshaa dhalinyarta dhinaca ee Canfar waxba nigama qaadi karayse, maxaa nii qorsho ah oo maxaad ku heshiiseen haddii aftigana nii imaado, maadaamay jiraan meel kastaba basaas amba kuwo dhuuntooda qaatooyina oo ni dhex ordi doona, maxaad ku tashateen?
Hadda iminka ilaa hadlaysa shir baan ka
Adoo eg, dhegeyso, dhegeyso Xasanow, Xasanow, Xasanow. Waxaad ku tashateen, maadaamay dad badan oo cadowa dhegaystaan barnaamijkayga, soo ha wala sheegin ee in yar un taabo, maadaama sirteenna Ciisa inay naga baxda ma jeceliya anigu. Dad cadowaa jira, kuwo Ciisoo cadowaa jira oo la isticmaalayo, kuwo kaloo cusbayaan ay dhegeysta. Marka general dushan ka hadal, ku soco inaadeer.
Waxa weeyaan walaalkay, waa fiican tahay. Annagu hadda qorshaan hadda shir baan ka baxnay, sidaa iminka la soo dhigtay 10 daqiiqo shir baan ka baxnay. Aftikan waa maqalay in saakada naga soo baxay shir xagga federaalka waa maqalay. Way jiraan dad dooni qaatayaala oo dabadhilifa u adeega Canfarta, way jiraan, waa daf.
Ha, magacdooda waan hayaa, anaa sheegi doona, anaa sheegi doona, magacdooda waan hayaa.
Waa ogtahay, waa kuwa way ballaaran yihiin. Hadda ilaa hadda iminka abaabul wadaan Canfarta noo fiicana.
Hay.
Wax iminka gaari yaro bilaa macnaa shalay lasoo kii qabalaana dabaqoodiga ahaa. Marka annaga wax noo qorshaysan inaana naga Soomaali ah, laakiin weli haatahay cabsi iyo qiri afki aan ku jiro oo mafti aan ku hadallo aan lahayn. Hadda iminka marka ilahaas dariiq baan socday, laakiin waan soo wecday, aqalba gudaha u galay. Waxa ii kalifay in aqalka gudaha u galay, hoostaan iskaga waxaan iskaga xidhay waxa weeyaan cabsi. Hadalkaan hadlay iminka dadka dhibka lagu baasigaa jiro, kuwaabaa lagu dirayaa. Hal hadal oo Cafar baa diidanahay, nafti noo imanaysa dadkiisa waan hadlaynaa, laakiin cabsi baan haysaa. Weli hadda qoryahana dul yaalla, ciidanku maalinkiiba laba qof iyo saddex qof bay xidhaan. Dadkiiba cabsidaasa dadkaa isku dhimanayna. Ciidankii federaalka Etoobiya iyaana gacanta soo qasbadeen, federaalka nagu Haddaan weliba xeerka aan dee iskaba doodi lahaa ciidanka federaalka Etoobiya la muquujinaya.
Okay.
Waan la soconaa naagtan tagtay.
Soco, soco, soco.
Waan la soconaa gabadha wasiiradii tagtay, Ismaaciil u tagtay, waan la soconaa. Ciidankan waxay soo amartay ee sida noo galaysa inay yeetaa waan ognahay anagu, laakiin awoodda Ilaahay baa le waan u socoysana hada jir in Ilaahay naga qabto. Walaalaheena wax kastoo jira waan ogeysinaa walaalkeed.
Waa sax. Aqooyaan Maxamed Cawaale ayaa ku jira, kolley si fiican baad u malqaysaa. Maxamed isagaan soo qaban doonaa, Caddaytuu joogaa, waa guddoomiyaha Caddaytaa Xasan Furre. Waxaan tegi doonaa Qarba Ciisaan tegi doonaa. Ugu dambeyn hadalka isagu uu soo gabagabaynaya, maxaad su-aal weydiinaysaa intaan u gudbin Qarba Ciise iyo Cundhufo?
Su-aashaydu waxay horta
Isugu, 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 Xasanow, maad malqaysaa? Maxamed Xasanow, Maxamed, hadal.
Bismillahi, bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta waan ku salaamayaa walaal. Waxaan doonayaa inaan ogaado arrin la isla dhex socday maalimahanba oo laleeyahay aftibaa la isku raacay inaan loo qaado Ciisa. Maxaa ka jira sheekada?
Taa waxaa ka jira walaalkayow, afti baa laisku raacay baa laleeyahay. Waxaa lagu soo beeray xagga kililka shanaad, hogaanka nabadgelyada kililka shanaad, gudoomiyaha gobolka City iyo gudoomiyaha iyo hogaanka degmada Afdhan iyo Mahays amba Mui. Aftin baa loo qaadayaa. Waxaa loo dhan yahay Canfarta iyo Soomaalida iyo federaalka, saddexdaas uu dhan, labada kale iyo federaalka uu dhan yahay. Aftikaana diyaar baan unanay, inkastoo casbi ay nagu jirto, ciidamo awoodda nagu joogaan oo aan awood lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay maalinka xaquna hor yimaado inaan si aan iskaga hadlayno dee haddaan kulan dhimanana aan.
Haddaba walaal, su-aal aan ku weydiiyo.
Soco ay Maxmed, su-aal buu ku weydiin.
Aftiga adiga maaragtay aftiga adigu maaragtay aad raalliga u tahay, ma markii adiga lagugu dirayay ma aftiba lagaa qaaday? Maxaad u ogolaa waayo saad u ogolaanaysid maxay tahay? Ma aftiba adiga lagaa qaaday waagii lagugu darayay? Soo laguguma darinoo la xeer looma jebin? Miyaa dib inagu soo celiyo kilka shanaad? Maxaa aftiga keenay?
Waxa weeyaan, inkastoo waktigii hore si xaqdaraan noogu daray, haddana la ansixiyey 11 qodob oo beebeena oo kuwa deena ama wakti ahaantii un markaa akrisid arrin moodaysid, laakiin haddana waxba ay ka jirin oo Cafar kelin inay far ka dhaqaaji loogu talagalay. Waxaa loo baahnaa inuu dhulkan aan naalo ay Tigreegu Cafarta, inkastoo ay adeer u yihiin nacma canjeera inaasi wax la jiyaado jiro, ay ku dul dhaxalkoogii sugtaan oo naga maranayaan anna kalaba kililka Cafarta. Marka inay annaka nagu darsadaan dhul fiican baa ku naallaa iyay doonayeen. Sidaa darteed xeeda looma eegin, laakiin qasab baana noogu daraya waktigii. Anu waa yaraa, waan garanayaa wallaahi, bid 17 dhalinyaraan yaa maalin keliya magaalada kaga baxday, sababtoo ah ciidankan unba noo soo adeegsaday federaalka.
Laakiin aan ku weydiiyo.
Waktigii awoodda lahaa.
Horta anu waxaan qabaa su-aasha intaana ku weydiin, afti inay Ciise u ogolaadaan maaha, waayo dowlad waxay soo maleegayso waa waxay ay already og tahay iyadu, oo waxay ay ku fashilmayn inay xoog ku marinayaan. Waayo aftiga waa waxaa kugu dhici kara hadhow tolay lagu dhici kara dowladdu inay maaragtay federaalku iyagoo la og ciidan badan lasoo qaado, ciidankaaba coday doona, baabuuraa lagu soo guri doonaa Cafarta, meeshaa lagugu keeni doonaa. Marka dambe waxa lagu odhan doonaa iyagaa badiya, because dowladda Abiy Axmed waxay rabtaa inay xaggan ku daayaan. Haddayna ka daacad ahayn, ilaa inigaba aftininima weydiin marka idiniga qaadaya meesha, waa xoog uba iyaga loogu daray. Marka anigu waxaan qabaa aftigaas horta waa waxa weeyaan waa fikrad fiican maaha, inaad ogolaatiin maaha. Waxaase ujeeddada aan ku weydiinaya, waktiga maanta la joogo waxaa tiri dhibaatooyin badan, ciidan badan baanana dul keenay. Dee ciidanka badanayna dul keenayo waxay ka dhigan tahay waxaa la odhan doonaa 6 bilood iminka ma 6 bilood kadib yaa afti la qabanayaa, ciidankaa lagugu soo dul dejinayaa. Waxaa la samayni doonaa dad badan baa lagugu soo dejin oo la keeni meesha, waa la kala furfuri dadka. Xitaa wuxuu meesha u tagtay wasiiradani difaaca ay Araboor ugu tagtay Jabuuti waxa weeye in maaragtay kharashkii laga soo qaado, isaguna ogaaska uu cadaadis saaro oo ogaaska iyo Ciisaha la iska hor keeno, weliba iniga la iska hor keeno, because ogaaska lagu odhan doonaa ku qasab aftiga ha ogolaadaan. Hadhow toonana dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday aftigii waxay u badlatay inay Cafarta ku jiraan daraaddeed.
Aftiga inay ku jiraan daraaddeed waa inay ogolaadaan ba lina odhan doonaa, waa linagu qasbi doonaa. Marka waxaan kaloo inii sheegayaa nimankani maaragtay ay sarde lagu leeyahay ee waxaan la midownay le maaragtay ONLF-ta, weli ilaa iminka lagama hayo labadoodaba waxay ka qabaan iyagu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ogaadeenka qudhoodu way rabaan iniga inaa xagga idinagu hayo, waayo Ciisow mid fahma, waxaa la doonayaa inaa siyaasad ahaaneyn idinla xiifiyo. Waayo haddii kililka shanaad kusoo noqotiin baarlamanka kililka shanaad walaa baarlamanka Etoobiya, number badan baa maaragtay niga soo galaya. Waxaad Ciise u adfaansanayn Oo iniga qariyaa dadka Soomaalida dadka ugu badan baa tihiin.
Yarsug Maxamed, yarsug. Adigu
Waxaad cadadka eeg xaggaaga qura ogsoono meeshaad degan tihiin, hadday ugu yar tihiin 500 ilaa 600,000 oo qof baa lagu sheegaa. City marka lagu daro ilaa 2 milyan oo qof baa yaa lagu qiyaasaa Ciisaha. Marka waxaad ka noqoteen Etoobiya dhexdeeda Kurdistaan baad ka noqoteen.
Waan kugu soo celini adiga, waan kugu soo celini.
Kurdistaanka dhowr dalal bay ku kala jiraan, Ciraaq, Syria iyo Turkiya baa lagu kala daadiyey. Sida xitaa Soomaalida xitaa qudheedu Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya lagu kala daadiyey. Ciisaha xitaa waxaa sii raacay Etoobiya qudheedaa Kurdistaan lagaga dhex dhigay. Marka afti inaad ogolaatiin maaha, diyaar noqda, halganka xaggaa kaga haya. Waxaan u sheegayaa Ciisaha qurbaha joogana shaqaday wadaan waa shaqo aad u fiican, xagga han ka sii wadno Taageerada, waayo hana ka yeelina.
Alo. Yarsug Maxamed Cawaale ku jira.
Aalaboore waa Ismaaciil Cumar Geele Aalaboore ku dhow lagu magacaabo, waayo isagu markuu dhibta Ciise haysata uma soo galeen, dhibta Ciise isagu ka faa'iidaystaa.
Maxmed, odayaashii Cundhufaan soo qabtay, Cumar Ceeleeye, bal aan dhegaysano adiguna su-aal waxaad weydiinaysid. Cumar, kusoo dhawow Bar Nabadi TV. Aqooyaan Maxamed Cawaalena khadku ku jiraa. Bal gobolka guud ahaan naga sii war kooban. Waxaan la hadlay Xasan Furre oo noo warramayey caddayta inaa ciidamada xooga la dul saaray. Bal markaa waxaan rabaa inaad bal war kooban naga siisid.
Aad iyo aad ba ayaad u mahadsantihiin bahda Tilmaan TV iyo aqoon-yahanada bahda TV Nabadiid. Aad baad marka koobaad u mahadsantihiin, waan dhowahay. Walaalkay macaanow, daymad iyo dhunyar duulaano hor leh oo ay nagu soo qaadayaan walaalaheena Canfareed ee danaakilada jira Garbaciise. Maanta waxaa ka dhacay dagaalo waxyeelo ay kasoo gaadhay shacabka. Dee walaalaheena waa la iska caadiyey. Imikadan waxaa lagu sheegayaa dhul Soomaali kilalah oo DDS ahoo madana meesha la yidhaahdo inay si edib daraa iyo xalaaq daraa ay ciidamo layuhayla caawadan ay u galayaan ayaa la sheegayaa. Cundhufo, Cadayti, shalay wiil baa lagu dilay ciidanka layuhaylka ayay ku dileen Canfarta, wiil kalena waa lagu dhaawacay. Dee shacabkii Canfarta shacab madaxdiisu ay xun tahay, mijihiisuna way xun yihiin. Madaxdii deegaanka Canfarta ee la doortay ee cadaalad shacabka Canfarta inay u hogaamiso loo doortay waxay noqdeen madax sida ciyaala suuqiinta u fikirayo oo shacabkii Etoobiya.
Yersug, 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 Cumarow, Cumarow, yersug. Maxmed, daaqadda naga xidh gaadhiga, waa xiin badan baa la malqaya, xiin badan. Daaqadda naga xidh. Ha, ku soco, ku soco Cumar, ku soco.
Shacabkii Canfarta madaxdiisii hadda la doortay isbedel inay u horseedo ahayd shacab dhiig iyo dhibaato usoo hogaamiso kilalka Canfarta ayay noqdeen. Annagoo si xaqdarra ah iyo badheeda iyo dullinimo ah nimankii Tigray ay hoosta nooga geliyeen marka hore shacabkeennii inay guubaysteen oo ay ku laayeen ciidan kalayo haylka ayay dhacday. Cundhufo oo calool Ciisaaba ahoo 100 kilomitir xagga galbeed oo Ciisuu ka yahay, xagga kalena ilaa Saylac State wax u dhexeeya ay jirin.
Toddobaadkii hore waa kii, usbuucii hore waa kii maxaydan ciidana nagu dul dhaadhiciyey ee halkani dagaal iyo dhibi ay ka dhacday, layskana caabiyey, maydashoodii iyo raqadoodiina naga guray. Shacabkuna dee si fiican in gurigiisa lagu soo doontay dee waa isdifaacay. Haddana magaalada Cadayti oo si xaqdarra iyo badheedh iyo u dul fadhiyaan laguna soo biirinayo. Tolkeenna wuxuu sugayaa dagaaladii hore wixii ku dhintay shalay baa dagaalkaa shalay dhacay, ragga layuhaylkuma ay soo weerareen Cadayti, ay wiilka ay kaga dileen, wiil ay ku dhaawaceen, iyo Garbaciisa oo maanta ay soo weerareen, oo xaggeena khasaare waxba nama soo gaadhin. Haddana dee waa la ishor fadhiyaa oo ciidankii layuhaylkaasi, madaxdoodii baa dabada ka wado. Shacab iyo dowladna safka hore ayaa lasoo dhigayaa. Shacabka annagana dee diyaar ayuu u yahay inuu dee ninkii soo doonta iska difaaco, nabadgelyada iyo midnimada Itoobiyana uu sugayaa, oo dowladda Etoobiya ayay rajadiisii weli ka dhammaanin.
Cumarow, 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 hadalkan kaa dhex galo. Waxay la yimatay dowladdii Etoobiya oo Qoti Axmed Abi oo xakumay, waxay la imatay wax la yidhaha afti. Afti baan ka qaadaynaa dadka dhinaca degan. Ninka shalay markii ninagu darayay gobolka Canfarta, ninagu daray amba Danaakilada, xoog baa ninagu daray. Afti ninima weydiin. Afti ninima weydiin. Ininka maxay ku keeneen inay yidhaahiin afti iyaan ka qaadaynaa gobollada Ciisuhu degaan? Madaxweyne ku-xigeenkan Ciisaha masawirba arrinta maad kala hadasheen? Annaka aftina nagama qaadin ee xoog ba raggan Danaakilada ninagu daray. Kadibna waa ninkaa arkay dhibta nagu hayaan, rasaas joogta, hablihii cawrado ay kubsanayaan, odayaal la xidhayo, dad dee waxay nagu hayaan waan ogsoonno, waan ka dharagsannahay. Cadowga dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Aala Boore la ydhaahana naagtiibaa u tagtay wasiirka gaashaandhigga ahayd oo ka tiri arrintaabaa jirta, isaguna wax xasaasi oo naguma qala Ciisaha laaya inuu yidhi. Imikadan aan kula hadlayna wafdi baa jooga Samaara oo raba inay ninka nimatalaan, odayga Buu Xuseen Laxdi la ydhaaho, odayga kale ina Allaalo la ydhaaho, iyo kani madaxweyne ku-xigeenka. Maxay dee arrintaa uga hadli laayihiin? Iyo kuwo Sarda la ydhaho meelaha iska durduuro, kuwa ogaadeena maskaxda ka haystaan. Odayga Buu Xuseen Laxdil iyo ina Allaale iyo kani madaxweyne ku-xigeenka weli maad wala xidhiidheen oo arrintaa maad kala hadasheen aftiga? Iyo ninku maxaa ka qabtiin?
Adeer Nabadidow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ninkani madaxweynaha dowlad deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka, asagoo federaal ninkii saxeexay weeyaan degmooyinkani. Xogna uu ka hayaa xaqdarro dadka inaa lagu wareejiyey oo xaqdarro lagu wareejiyey oo degaankii Soomaalida qori faraarala asagoo tunka lagu hayo uu naf iskaga sii daayay deegaanka iyo dhulkaasi iyo dadkaasi. Xog ayuu ka hayaa, wuuna og yahay, wax shiki kama saarno. Ilaa haddana dhibaatooyinkan waa ka dhacayo, waa kuwa dhacayo. Hadda Addis Ababa ayuu shir federaalkii ay kula galeen usbuucan gudihiisa. Waxayna leeyihiin wararka naga soo gaadhayo wafdi dowladda dhexa ka socda ay iman doono. Waftigiiba hadda waxaana sugsiin amni darro, ciidankii dowlad deegaanka Canfarta hubkii ay dowladda dhexe ay siinaysay, gaariyaashii ay siinaysay, enerjigii iyo lacagta ay siinaysay inaa shacabkeeni lagu muquuniyo, lagu laayo maatidii iyo naagaha ayay dee noqotay. Wax shikina kama saarno dharaa kolka la dilayo. Meesha lagu dilayna waxaa jooga ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya loo yaqaan, kuwa kale federaal booliska loo yaqaano, waxaas baa iyaa iska joogo. Hadda Cadayti lagu laynaya dadka, waxaa joogo makalaakiyaabaa joogo, waxaa booliis. Shacabka amnigiisa ay sugayaan waa shacabkan la laynaya oo waabada aragtaa. Kolka waxa dee loogu soo degdegi leeyahay ma aqaano, waa se la sugayaa oo shacabku uu sugayaa. Haddana waxa ugu weyn haraad. Qodobka koowaadna waxaan codsanaynaa Aadan Allaali iyo ninkaad leedahay iyo Buux Xuseen, kuwii Addis Ababa marka hore uga dacwoonayay ahaayeen. Haddana iyo City bay ku maqan yihiin. Wax dee miidiyaha ay ka hadlayaanna ma arko. Ana Cundhufo ayaan joogaa. Dee ubadkaygii oo ammaan xumo iyo leyse iyo haraad labadaas ay iskugu biirtay baan dee dhex joognaa. Balse waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya degan, meeshay doonaanba ha joogaan, dalka iyo dibadda ha joogaan, iyo beeshaan kasoo jeedno oo Ciise la yidhaahdo, inteeda damiir kale, inteeda damiir kale, meeshay doonayaan ha joogaan, ambooleyse Jabuuti ha joogaan, amba dibad ha joogaan, amba Etoobiya ha joogaan. Waxaan ka codsanaynaa dadkani waa dad Soomaaliya, gaar ahaan waa beesha Ciise. Dee dad hub iyo lacag dowladda dhexe ay siisan inuu xasuuqo way arkaan. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas biyo miidiyaha oo maxay ahdaane iyo hay-adahan xuquuqda aadamaha inay noo ogeysiiyaan inay meeshan dembiyo dagaal ay ka socdaan oo maati lagu laynayo oo dad shacaba oo degaankii Soomaalida ku xidhnayn, dowladda federaalkiina ay ku xidhnayn, deegaankii Canfarta ee Masabidaada oo hoosgeeyana inuu xasuuqayo. Cid kasta oo ay arkayso noo soo gurmadaan wixii af Soomaali ku hadlo, gaar ahaan beesha aan ka dhalanay ee shacabkani inay noo soo gurmadaan ayaan marka koowaad ka codsanaynaa. Marka labaad waxaan ka codsanaynaa walaalahayna siyaasadda Jabuuti joogo, maxay hedaane ay ugu horeeyaan madaxweynaheena Jabuuti ugu horeeyo, haddii arrintani ay lug ku leeyihiin in maxay hedaanay ay dad masaakiina oo xoolo dhaqata u badan oo maxay hedaanay xasuuq lagu hayaa nahay, inay arrintaasi kuwa sabra way joogaan laleeyahay iyo kuwa kale ee maxay hedaan waxbay maleegaan laleeyahay, inay ammaan ayna siiyaan hadday waxba nagu taakulayn karayn oo haraadka ay waxba nooga qaban karayn. 27 sano ayaan god ku jirnay oo nanagu dul istaagnaa, nanagu dul joogay. 5-tii sane u dambeeyana ceel ayaa guntiisii hoose nanagu dhalay. Dad bakiyaan nahay. Hadday waxba ay noo tari karayn dadka, amba siyaasiyiin ha noqoto amba arrimaha Geeska Afrikaba ha kula hadaan luge, inay dadka yaga dhuunyar iyo daymeed yaallo inay Ilaahayba ka baqaan oo ayna daayaan, taasna waan ka codsanaynaa. Dadka indhaha le ee ambooleyse Maraykan ha joogaan amba dibadda ha joogaan amba dalka Etoobiya gudahooga ha joogaan wax bartayna, ina wixii ciisanimo nagaga naxayo ay arrinka yaga ay cid kasta oo hay-adaha xuquuqal insaanka dad xidhan oo jeel ku jiraan nahay inay ay ka hadlaan ayaan ka codsanaynaa ayakana. Dhinaca kale ee DDS na waxaan ka codsanaynaa, shacabkani waa DDS, waa shacab Itoobiyana, waa shacab halka aan deganahay oo dargigii uu noogu yimiday oo yooleyse 77-kii aan aalaynay. Dhulka dadkan Cafartana jaar baan nahay oo ilaa maxay hedaanay Hawaash, ilaa Hawaash xagu ku dhamaanay dad jaar ayaa nahay. Ayakana waxaan ka codsanaynaa nabadgelyada iyo leyse dhulkooga Ilaahay inuu nabad ku yeelo, kana nabad Ilaahay halkan inuu nagu yeelo. DDS na waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ninkaa Soomaaliyeed ee madaxweynaha shacabkan adigaa xakumo, xuquuqdiisa adigaa soo qaado. Soomaalinimay u dhimanayaan, deegaankooga inay mid ka noqdaan ay rabaan. Inaad gacan furan ugu timaadid oo maxay daan dhibaatadayadan aana haysata uu nala qaybsado oo uu noo yimaado Garbaciisa, uu yimaado madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cagjar iyo leyse Aadan Faarax.
Aadan Aadan Faarax.
noo yimaadiin. Cundhufo.
Cumarow.
Ay noo yimaadiin baan.
Hadalkan kaa dhex, Aadan Faarax waan ogeysiinaynaa, Ciisaha ogaaskana waan ogeysiinaynaa. Nin Ciise matela maaha isagoo, habana dhaafaba isaga ma rabno. Nin Ciise matela maaha, waa nin dhaantoon ciyaaraya, ma doonaynaba. Wuxuu faa'iido leeyahay haba yaraatee ninkaa ma jiro. Ku soco hadalka.
Nin kasta oo dee tolkeena dee taariikh qorayso, nin kastaba iyo dadka jacayl wixii uu ku abuurto ayaa qorayso. Kastoo inaan qofba dhaliilo maanta aan diyaar u ahayn oo qori nin uu ku fooraro oo haraad iyo gaajo ay dhuunyar ku haysaanahay, hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu DDS joogaba ninba ma dhaliilayo oo maxay hedaanay dhibaatadaabaad nagu samaysay malihin. Waxaana quudayo qori oo dabkii, rasaastii iyo hubkii iyo enerjigii dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ay bixisay ayaa shacabkan jilicsan 27-ka sannadood xuquuqdoodii lagu dul istaagay dad ah maadaama aan nahay dadkaasi, aniga dadba ma dhaliilayo, laakiin ciddii halkani noogu timaado inaana noo soo gurmado oo cid kasta oo noo haleeli karayso gurmad oo haraa wax uu noo qaban karayso, hadday miidiya tahay, hadday af tahay, hadday adin tahay, inay noo soo gurmata ayaan jecel lahay oo dhibaatada iyadana ay nala qaybsato. Waxaana laynaya Awal Arba iyo gabadha makalaakiya ministerka ee federaalka Etoobiya, Minister Caasha, oo jinsiyadooda Canfareed maxay hedaanay la safanayso oo ciidamada makalaakiyaga intay amar soo siiso amba qadarin darteed horteedana noogu laynayo oo ciidan shacab laynayo oo ciidankii kale qarankana uu ku daawanayo. Waa taariikh xun weli Geeska Afrikana aan ka dhicin. Maanta dowladda Etoobiya ee federaalka ee dimuqraadiga federaalka Etoobiya oo taagan oo weli aan dhicin oo hoosteediina nagu laynayo, dee wax tallaabo cad oo ay noo qaadaysana ay jirin, biyihiina naga dhaway, shacabkii Cafarta layuhaylkiina hooyadayadii iyo leyse aabbahayagiina lagu xasuuqayo indhaheega oona sidaa u arkayso. Taana waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa inay taana naga soo gaadho ayaan ka codsanaynaa, maadaamay taana haysatana cidna ma dhaliilayno.
Waa sax, dhalisha waa dhegeyso, dhegeyso Cumarow.
Rag BBS Son City jooga inay noo soo gurmadaan ayaan codsanaynaa.
Okay Cumarow, ugu dambeyn barnaamij gooniya ayaa nii waxayn doonaa shaksiyaanteeda, maadaama xaaladdu dhinaca ka taagan tahay, maadaama ay ninku is ururseen dadka Ciise ee dhinaca ku nool. Sheeko waxaa la wadaa, sidaan kuu sheegay, inay naga qaadaan vote iyo wax sidaa ay wadaan odayaashiina dhinaca ku nool degmada Cadeyta, Cundhufo, Qarba Ciise iyo Diniile. Maxaad ka qabtiin sheekada ay dowladdu wadatee leeyihiin afti baan rabnaa?
Warde marka koowaad maxay heedaan dadkani afti annaka Soomaaliya inaan nahay dad oo haddana dad Ciisa inaan nahay wax shiki kama saarno, aqala Canfari nagama dhex dhisno. Dadka Canfartana waxaa noo dhexeeyay un webiga Hawaash, maxay heedaane aan ka wadaa cabi jiray unbaa noo dhexeeyo, laba degaan baa noo dhexeeyo, Soonsoosi oo Hawaasha iyo soon taa xagay kusoo dhammaato ilaa xadka Jabuuti, sidaa unbaa isku garabnaala. Ciisuhuna iyo kolka badii laga soo bilaabo Duudo ilaa Cali Sabiix ilaa iyo halkaas saasuu isku taagan yahay, ayakuna Ubuq iyo Tajoro sidaas unbaa isku garabnahay ilaa iyo leyse ilaa magaalada Hawaash. Kolka dhimbir baa noo dhexeeya, xuduud baa noo dhexeeya dheer oo lama degaana, dad aan isla degannahay maahin. Waa dad deena noo naafeeyey oo nimankii Tigray ee dhulkooga ka qaateen ay noo naafeeyeen oo noo geeyeen. Deetiina hadda Ilaahay waa uu naga bixiyey oo xadhigga waan goosanay. Inaan ku dilana ma rabno, waa dad islaam oo walaalihiina oo inaan dhulkooga ugu tagno ma rabno, laakiin shafar haddayna qaabsiiyaan waxaan diyaar aana u nahay inaan nafteena iyo maalkeena hurno oo shan farood aan taabsiino. Layuhayl layuhaylka ayakay u yihiin, annaka layuhayl inooma ahin. Dharka ay sitaana dharka aboolaha dumarka sidiisa oo kale unbuu naleeyahay. Waxaan ka codsanaynaa inay ammaan ayna siiyaan oo dhulkooga ay nabad noqdaan, annakuna dhulkeena nabad. Dadka iyaga xidhan ee maxkamadooga ay saareen ee xidhanna inaana noo sii daayana waan codsanaynaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Cumarow. Insha Allah waxaan kusoo qaban doonaa Jimcaha dambe ayaan soo wada qaban doonaa, xaaladda ka wada hadli doonaa, maadaamuu Maxamed Cawaalana maanta busy yahay aan ka wada hadli doonaa. Barnaamijkii kale aan u gudbayaa. Ugu dambeyn, beesha Ciise weyne ee ku dhagaysanaysa qurbaha jooga siiba, maadaamay maanta dadaal diyaar u yihiin ee shalay maanta dhaamaan ee meel kastaba lacaga lasoo diraysa nini caawiyo oo cadowga niniga rido, waxaad isku daafacdiin, biyo u heshiin, cunto u heshiin, maxaad ka dalbanaysaa qurba joogga beesha Ciise?
Waxaan ka dalbanaynaa qurba joogta beesha Ciise iyo wixii danaynayo magaca Ciise weyne, waxaan ka dalbanaynaa oo ka codsanaynaa ganacsade, siyaasi, hooyo, aabbo, dhalinyaro, cid kasta oo magaca danaynayso oo maxaydaanay sharaf iyo karaamo nala jecel, waxaan ka codsanaynaa oo maxaydaanay ciisanimada iyo soomaalinimadaba ka damqanayso, waxaan ka codsanaynaa inay hooyo iyo aabbo ay ku dhimanayaan maxaydaanay gaajo iyo haraad Daymeed iyo dhuunyar ay ku dhimanayaan, Garba Ciise iyo Cundhufo iyo Cadayti iyo 13 tuulo oo jada ku taalo iyo leyse 45 qabaley kale oo hoosteeda, intaa inay caafimaad darro, gaajo, haraad ay u dhimanayso, dowladda Itoobiyana ay ku xidhnayn, cidna ay ku xidhnayn, Ilaahay maahina aadaman ay u maqnayn, cirkaa oo maahina wax kaloo u muuqdina ay jirin, jeel ay ku xidhan tahay. Waxaan ku codsanaynaa ina waxay nagu soo taakulayn karayaan dadka walaaleyne ay nagu soo taakuleeyaan, gacan adagna ay noo soo fidiyaan baan ka codsanaynaa.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Anna waan kula soo socodsiin doonaa wax kasta. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa adiga iyo aqoon-yahanada Maxamed Cawaaliya ay ugu horeeyaan. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa bahda Tilmaantiisa, aad baan niina salaamaynaa. Dee fariintaana meel kasta inaad noo gaarsiiyo intaasaan iga codsanayna. Aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad. Share gareeya walaalayaal, share gareeya, share gareeya, share gareeya walaalayaal. Kolley ninka waa dadka halgamaaga Cumar, waa dhinaciisa oo halgamaaya, aad iyo aad u halgamaaya oo dhinaca kasoo jeeda, habeen iyo dharaar u seexan. Horta Ilaahayna ha ilaaliyo. Waxaan soo qaban doonaa Xuseen. Walaalayaal, waan arkaya, ay soo qabtay, soo qabta, waan soo qaban doonaa. Markaan soo qabtana waxaan anu ka hadlaya barnaamijka unbaa ka hadlaysiin, wax dhaafsan haddii aa ka hadashiinna dhaguuqa naga baxaya. Xuseen soo qabso, Xuseen soo. Gabadh joogta Faransiiska waxay ii soo dirtay lacag gaadhaysa $100, Faransiiska joogta. Gabadh kalena 140 bay iisoo dirtay, Faransiiska joogta, iyo labadii 100 ee hore hooyadii ee Maraykankan hayay, iyo 100 maamo joogta Alberta iisoo dirtay, iyo 100 iisoo diray wiil Ottawa joogo. Marka arrinta saabaan ku soconaynaa. Marka lacagta anaa diri doona, maantaan diri insha Allah. Waar Xuseen soo qabsade, soo qabso Xuseen, soo qabso, soo qabso Xuseen, waad imalqaysaay, soo qabso Xuseen baan sugaynaa walaalayaal, iyo ninkii Axmed arrintiisii. Okay, halkan baan ka wacaade. What's going on? Daawanaya waa yuusoo qabsan lahay. Isuga walaalayaal, isuga. Barnaamijku weli ma dhammaan, waana soo wala qaban, waqti baan haystaa, ma degdegayo. Suga. Xuseen, waad daawanaysaa barnaamijka ee telefoonka qabo saan u gelino. I don't know wax kaa khaldan. Mise en sonnerie. Okay. Ayaa accept garee, adiga soo diray invitationka. Walaalayaal, Xuseen baan yar sugaynaa, waana soo qabanayaa. Suga barnaamijka. Salaamu calaykum Xuseen.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, sidee tahay, ma fiicantiin?
Alxamdulilah, nabadiid waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan inta barnaamijka liveka ku xidhan. Jimco wanaagsan baan leeyahay.
Jimco mubaarak. Bal
Runtii caawa qodobo xasaasiya ayaad ka hadlaysay, aniguna waxaan u jooga caawa inaan runtii ka warbixiyo walaalkeen Axmed Cabdiraxmaan Khayrdoon. Kadib qaliinkii loo sameeyey, hadda wuxuu ka joogaa muddo week, qaliinkii waa kasoo baxay ahayd, rabarkiina waa kusii jiraa. Next week amba usbuuca dambana insha Allah waa laga saari doonaa, xaaladiisuna aad bay usoo kabanaysaa, waa fiican yahay. Wixii isaga xaalkiisa ah iyo maaragtay inuu ummadda la hadlana runtii waa diyaar oo toiletka ku yar jiraa, 2 midhar uu kasoo bixi doonaa hadduu Ilahay idhahdo, waan ku dhiibi doonaa.
Caafimaadkiisu siduu yahay?
Kolley si fiican baa lay maqlaya waan malaya.
Si fiican, si fiican.
Si fiican baa lay maqlaya waan malaya.
Si fiican ah. Bal kaadidiisa ka waran, si fiican ma u kaadinayaa? Bal intuu isagu soo baxayo shicibka la hadli.
Wallahi kadib tan iyo qaliinkii markii loo sameeyeyba Axmed kaadidiisii aad buu u kaadsayaa, rabarkiina waa sitaa. Arbacada soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo igu buuxdaa 2 week, arbacadaas ayaa laga saari doonaa hadduu Ilahay yidhahdo rabarka kale. Barar yar oo marka uu qaliinkii ka soo baxay xoogaa testikulada oo barar yar yar bararena maarata, hadda bararkii waa ka dhacay. Aad buu fiican yahay, aad buu fiican yahay xaaladiisa caafimaad hadduu Ilahay yidhahdo.
Mar walba maarata 40 saacadoodna dhakhtarkii qalliinka u sameeyena inta badan waan la xidhiidhnaa, waana ka warhayaa. Maalinba wax walba kusoo birana maaragtay waan u sheegaa. Ninkaa rajo fiican buu qabaa, alxamdulilah. Laga yaabaa Arbacada soo socotana in laga saaro oo dalkii way ku laabmo.
Isaga Isaga weli muu soo baxay? Soo bax ka dha, dad baa ku sugaya barnaamijka, please.
Waan ii kaadiyay one minute, insha Allah waan u dhiibaya.
Walaalayaal, waxaan wareysan doonaa wiilkii walaalkeena ahaa kaadixidhinta goonayd ayaan wareysan doonaa insha Allah, xaaladiisa iyo dhinacu ku sugan yahay, iyo maadaama ku guuleysana arrintii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii kasoo qayb galana waa mahadsantihiin. Inta kalena waan wareysanaynaa dadaalkiinii iyo ciisanimadii iyo wax waliba isagaad ila dhegeysanaysiin. Oo ka walaalayaal, mar waliba waan caawino, cadow baa nagu buursan Ismaaciil Cumar Geelle ugu
Waa lay maqlaa. Nabadgeli waa soo baxay. Waan kuu dhiib insha Allah. Axmed waa kan.
Kaameraddu way ballaaran tahay, toos ma u dhigatiin kaameradda? Kaameradiinu yar ballaaran, toos. Waka.
Waa kaas Axmed, waa ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Axmed, soo dhowow.
Jimco wanaagsan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadi TV ku soo dhowow.
Jimco wanaagsan.
Bal waxaan rabaa shacabka ku daawanaya iyo xaaladaadii iyo dhibtu say Jabuuti kugu dhacday, dhibtu say Jabuuti kugu dhacday iyo xaaladaadii, waxaa dhaban inaad nooga warrantid baan rabaa.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan inta i daawanaysa iyo ininkaba iyo Maxamed Cawaale iyo Nabadiidba, jimco wanaagsan baan ilaahay. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibaatadu waxay igu dhacday le 11 mai bay igu dhacdeen. Accident igu dhacay. Waxaan ku galay dikada la yidhaahdo Layaabley, meesha la yidhaahdo ayaan ku galay. Kolkay ahayd 2:30 galabnimo yaan ku galay halkaa, waan ku galay accident. Après kadib dhakhtarka weyn baa lii gudbiyey. Dhakhtarkii weynaa nef ma waan fadhiyey wallahi. Waxba markay ii qaban kari waayeen iyo docteerkii iga eegiyey halkan waxba waa arkaa xaafadiisa.
Codka yar noole Axmedow, codka noole Axmed, codka noole, codka noole.
Aye, waxaan docteerkii baa isoo saaray oo iga yidhi halkan waxba kuuma qaban karayno, markaa iska tega xaafadiinii oo xaafadiinii iska fadhi. Markaasaan kasoo baxay oon xaafadeedii imiday, anoo xaafadeedii iska jifa. Wallahi maca labada faasa ay jabeen, xididkan kaadidii go'an yahay, baa curyaan dul fadhiya nabadido oo wallahi xaalkaygu Ilaahay un og yahay, magaran. Iyo dee adiga iyo adiga shixin iyaa yimiday oo iga soo qaaday biyoga. Après kadib ninkaynu soo gaadhay, adiga Maxamed Cawaale iyo intii i daawanaysay halkaa joogtay dee reer Jabuutiya yaa ii yimiday. Wallahi maalintii eed idinku ii timaadeen haddii kadib shicib ii yimiday kadib dhibaatadii aan ku jiray wallahi raja aan yeeshay oo waan ka baxayba dee dhibaatadii aan ku jiray, waayo meel gaadiid mara maan joogin, meel xun baan joogay ee nabadido inaad aragtay mooyaan fiidiyodeeda hore daawatay mooyaan garan. Dhibaato aad u soo xun baan maray. Marka Ilaahay baa lagu xamdiyaa, Ilaahay baa keena xanuunka, isaga un baa qaadan horta, ma garanaysaa ma?
Casiisa.
Haddana imadkii markii dambe Qaahira yaa docteer iiga hesheen adiga ayuu Maxamed Cawaale iyo walaalaha iga kale halkaa jooga. Marka nin Xuseen la yidhaahda halkan iigu soo dejiseen. Dhakhtar halkan yaa lay keenay, dhakhtarkiibaa wallahi si fiican liigu daweeyey, caafimaadkayga iminka alxamdulilah.
Axmed, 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 iPhone-ka iska saar, iPhone-ka iska saar, iska saar iPhone, ka saar, ka saar iPhone. Haye, hadal.
Dhakhtarkan tegey. Wallahi dhakhtarkii baa i daweeyey 3 bilo. Dhakhtarkaas 3 cisho ayaan ku jirnay. Haddii saddexdii cisho kadib rabadh bay geliyeen. Waxay iga yidhahdeen nabadido de week baan kaa saarinaa, bacda 2 toddobaad kadib iyo rabadhkan iga jira. Igta ayaa iga socotaa oo Ilaahay waa mahad, Ilaahay baa taa shukri waan ku shukriyayaa.
Waxaan waddanka u yimid.
Waxaasna waxaan u imjahed caafimaadkaan u imjahed iisoo dirteen ba inaku inaan helo oo ugu talagasheen bahayd adiga iyo walaalahayga halkaa wada joogo oo dhanba dhammaan. Mar labaad Iyo mar saddexaad ba horta waa idin salaamaya ninka.
Dadaal weyn baad qabatay.
Ninkuu dadaal weyn ii galaan waa iska fadhiya, wallaahi meel adag inaanu joogo ayaa dadaal weyn ininku iga gashaan. Horta abaalkiina anu ma gudi karayaba, Ilaahay oo
Inaadeer Axmedow, inaadeer, annaku sababun baan kuu hayn, annaku waxaan kuu tarna ma jiro, sababun baan ku hayn. Dadka walaalaha ee Ciise ee qurba joogga ee meel kasta jooga iyaa ku soo caawiyey. Aniga barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid amba Nabadiid TV waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay markuu ku caafiyo, waaba caafimaaday, markaa rabarka lagaa saaro aa caafimaadid, aa Jabuuti tagtid, adiguna nin Ciise amba gabadh Ciise oo dhibaataysan haddaad aragtid futureka ha dhaafin. Haddaa waxaysid gargaar. Marka sidii dhaqankeennu ahaa waa inaan samaynay gargaarkii. Haddaad waxba hayn, adiguna gargaar tolkaayo, sidaa un weejaan. Dadkana waa dad tolkaayo, Ciise oo wada Ciise, nina caarama dheer ayaan anaku dhinacan u fadhiisan. Wixii Ciise oo dhanna inaan gargaarno oo tolkeen wax weydiino meel kastay daclada adduunka joogaan, taa waa tu naga go'an, in adeer. Waana kuu soo ducaynaynaa intaa rabarka lagaa saarayo, 14-kaygaan jeclaa inaan lagaa saarayo. Waa kuu soo ducaynaynaa, Ilaahay mar quraata waxaana kaa qaado, hooyo, aabbo, familigiina salaam naga gaarsiiya insha Allah. Barnaamijka Nabadi TV iyo inta ku daawanayso.
Marxaba marxaba, jazaakum Allahu khayran. Aniga iyo intiina i daawanayso oo dhanba wallahi waan idin salaamaya Nabadiid, waad mahadsantihiin. Adiga iyo intaa leefka ii daawanaysa ee dhanba wallahi waad mahadsantihiin. Iyo Xuseen oo halkan isaguna igu soo dhaweeyey oo garab jooga oo walaalkay isagna oo qaali, nin qaaliya oo aad isaguna gacantayga haya. Ninku kastood meel dheer iga joogtiin, isaga waan la joogaa. Dee mahad isaguna wuxuu leeyahay gaara uu leeyahay ninkaa Xuseen. Wallahi waan salaamaya walaalahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan ma ilaah.
Jimco mubaarak.
Nabad.
Xuseen, annaka Nabadi TV horta waxaan ku leenahay, niyow, aad baad u mahadsan tahay culayskan iyo dadaalkan aad naga dulqaaday, maadaama adigu dhalinyarta dhinacaa jooga raallaada activistka aad tahay, Qaahiro jooga, ee dadka reer Jabuuti oo dhan hadday dhakhtar u baahan yihiin, hadday iskool u baahan yihiin, hadday wax u baahan yihiin tusa, mar walibana garab jooga. Arrinta annaku ninkaa waan ka dheernahay, anu Kanadaan joogaa, Maxamed Cawaalena Kanaduu joogaa. Marka waad mahadsan tahay ninkaa dadaalkii iyo danahaagii oo dhan aad u seegtay. Anigaan khaasaan Nabadiid TV waan kaaga mahad celinaya, Xuseen.
Waad mahadsantihiin Nabadiid, waa mahadsantihiin. Wallahi Ilaahay baa nagu asturay runtii. Waddankeena waan dareemaynaa maaragtay problemka waxaan haystaa urologiga, kayliyada iyo prostadada intaa hoosoo dhanba. Nasiib wanaag waddankan aan joogno Masar waxyaalaha ay aad maaragtay Ilaahay ugu fududiyay ay barteen waxaa ka mid ah xanuunadaas. Marka imaka si gaara waxaan u danaynaa waxa Geeska Afrika jooga oo runtii aan ogeysinaa, isagoo qofka waddankiiska joogana maaragtay aan u sheegnaa wixii lagu daweynaya muddo intay qaadanaysoba, sidaa iyo si ka weyn baan u samaynaa. Dhammaan waxaan codsanaya wixii reer Jabuuti ah ee problem urologina la maaragtay inay si gaara noola soo xidhiidhaan insha Allah.
Anaana lambarkaaga siin doona iyo kaarkaaga anaa soo dhigi doona baashadayda. Aad baad, Xuseen, u mahadsan tahay. Jimcuha nii wacnaado.
Ayaba wanaagsan insha Allah.
Hay, jimcuha.
Ayaba wanaagsan insha Allah. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Walaalayaal, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaad aniga barnaamijka Nabadi TV aad ugu taqaaniin, walaalayaal, annagu halkan waxaan la soo fadhiisanaa war xasaasi aan la soo fadhiisanaya. Inata ii dhiib, iga dhow iyo iidhe baa jirta. Iga dhow annagu meeshii ma joogno. Ii dhiib iyo iidhe waa wax nagu ballana ee waxay dadkeenuna isku qabtaan. Waa ciisanimadu, waa inaan annaku iscaawinno. Ciisanimadu waxaa weeyaan annaku waa inaan iscaawinno. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheer weeyaan. Annaku waa inaan iscaawinno. Ugu dambeyn barnaamijka intaan soo gabagabayn aan dadka soo qaban, waxaan doonayaa walaalayaal inaan nii sheego, maadaama barnaamijka Nabadi TV Jabuuti markay noqoto dadka lagu adkeeyo, reesoogu cuslaadaan, dhalinyaro badan oo waxba haysan ee ila soo hadleen aniga shakhsiyaanteeda, ee Maxamed Cawaal la soo hadleen, ee yidhaaheen: "Niyow, dhalinyaro daran yar baan nahay, dan yar, lacaga ma haysano, barnaamijkaaga maalintan 500 soo gashano ayaan isku egna laba inaan daawano, markaa kadibna uu naga dhammaadaa, haddii kale guriyaasha wifi gale ayaan la tegnaa saan barnaamijkaaga u daawano." Marka promotion baan u samaynaya, promotion maadaamaan dhowr u dirnay shalay iyo maanta aan u dirnay 20 20 dollar, maadaama 20 20 dollar u dirnay, 20 20-ka dollar 4 cishay noqonaysaa ay 500 ku shubtaan si barnaamijka Nabadi TV u daawadaan. Intii doonaysa inaan lacagaha u soo dirno oo barnaamijka doonaya inay daawadaan meel kasta ay joogaan Jabuuti, waxaad soo sheegaysiin Afartii barnaamij ee ugu dambeeyey waxaan anu shakhsiyaanteeda ka hadlayey iyo intaan la hadlayey, codad baa iisoo duubaysiin, labaatanayaal lama soddonayaaalna waa ballan inaan usoo dirayno 20 20-ka dollar. Walaalayaal, ugu dambeyn, adduunka intaan nooshahay wax kaa yaabiyaa jira. Fanaankii Khadra Xayd waa ninkii ogsoonaa, Kanadu ka dhoofay, Jabuuti buu tegey, bishii 18-keygii buu tegey. Waxaa naguma qala January 7-na wuxuu geeyey jack $1 million. Waan ogsoonahay Canada, annaku waan degannahay. Inta garanay fanaanka Khadra Xayd waa Cawaale Aadan. Cawaale Aadan dhinacan wuxuu ku noolaa baan garanaynaa, xaaladda siduu u noolaa baan garanaya anigu, iyo siduu kusoo dhoofay ayaan ogsoon yahay, siduu kusoo dhoofaan ogsoon yahay. Lacagtu kusoo dhoofana, walaalayaal, gabadha xaaskiisa uu qabo iyo lacagta ciyaalka Canada kaga soo bixisay tigidhka. Haba sii haatee, jeegii loo soo dhiibana xataa magac kuma qorno, jeegii loo soo dhiibay xataa magacna kuma qorno. Showguu dhigay, kambaskii ku dhigay, walaalayaal, waa ninkii arkay lacagta kasoo baxaysaba milyanba ma gaadheen, lacagta kasoo baxaysa milyanba ma gaadheen. Marka waxaan la yaabaa raggan Habara Wola siyaasadda ma yaqaanaan. Habara Walsho ragga wallahi siyaasad ma iyaku waxay ku fiican yihiin dilaalkay ku fiican yihiin, fankay ku fiican yihiin, heesahay ku fiican yihiin. Way ka toocsadeen. Jeeg waxay u dhibeen foya yarsuga. Walaalayaal, isoo mar, isoo mar, isoo mar, isoo mar. May ma soo baxaye, live baan ku jira, isoo mar. Marka insha Allah raalli ahaada, waa qof muhiim, arrin muhiim ahayd. Marka walaalayaal, ragga Habar Wala siyaasad ma yaqaanaan. Waxaa nasiib daraa 18-keygii nin yimiday, 31-keygii dhigay maxaa ahayd show, toddobadeediina jack 1 million bixiyey. Waxaa aqligalbaa saddexba, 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 walaalayaal, Africa wax unbaa la siiyaa, waxba ma bixiyaan. Saddexdaa waxaa kamid a wadaadada, wadaadada kamida, wariyaha kamida iyo fanaanka kamida. Eegoo nigu socelina, saddex wax unbaa la siiyaa ee waxba ma bixiyaan. Waa Africa, waa wadaadka, waa fanaanka iyo waa wariyaha. Wariyaha, walaalayaal, waxaa weejaan wariyuhu haddii bishaaro la siiyo ku filan, amba rejiimyaasha dictateeradu waxay sameeyaan, haddii wariyaha la siiyo bishaaro ku filan, dee uu ka maarmayaa, uu ka madax banaanayaa, xaquu sheegaya. Wadaadadana u fiirsada, wadaadadu waxa ma bixiyaan ilamaayo wax la siiyo. Qisaa jirtay, nin wadaadaa socdo, wuxuu ku dhacay ceel goduu ku dhacay, ceel goduu ku dhacay wadaadkii. Marka wadaadkii waariyaa qabta islaama, waariyaa islaama ay soo qabta, wadaadkeen qacanta bay ka helaan. Dadkii baa isku soo ururo, wadaadkeen qacanta, wadaadkeen qacanta. Wadaadku saan buu eegaa, wadaadkeen qacantaan kaa soo saarina meesha. Wadaadku saan buu eegaa. Nin markaa wadaadada garanaya ayaa meesha soo maray. Waa niyo nin wadaadaa meesha ku dhacay, qacanta keen baan ka leenahay, wuu diidan yahay. May wadaadada saa loolama hadla buuri. Wuxuu ka yidhi qacanta oo wadaad, qacanta oo wadaad. Markii uu qacanta u dhiib uu ka soo saaray. Marka wadaadada buu yidhi qacanta keen lagama idhaa ee qacanta hoobaa laga idhaa. Taa waxay ka dhiganta wadaadadu wax ma bixiyaan. Fanaankuna lacag isaga ku filan lama siiyo. Haddii la siiyo wuxuu ku heesayaa heeso shucuurta dadka kicinaysa ayuu ku heesayaa. Marka xaaladda annakoo ogsoon, bal walaalayaal, ragga masaakiinta ee Abarabola ee siyaasadda ku fiicnayn, amba islaanta lacagta tresorka uga soo saartay ee siyaasadda ku fiicnayn, waxay doonayaan maanta inay u sameeyaan magac. Magac waxaa kule Jabuuti, amba magac waxaa kule beesha Ciise Weyne, fanaanka da-da yar Maslax ayaa kule. Maslaxna annakaa ka dambayna. Maslax waa nin geesiya, waa nin halgamaaya, waa nin halgamaa beesha Ciisa, taariikhdana uu galay, annakaana ka dambayna. Kaabaa fanaana heesna uu diiday inuu heeso Aala Boore iyo Khadra Xayd, nin iga dhaninka. Marka walaalayaal, ugu dambeyn aale waxaan doonayaa fanaanka Khadra Xayd inaan yar dhegeysiiyo, kadibna shicibka soo qabto.
Kadib markuu salaamay dalka, fanaanka caanka reer Jabuuti Cawaale Aadan Deheye, Cawaale Cas, ayaa maanta waxa uu booqday xarunta wakaalada dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu gaarsiiyey deeq agaasimaha wakaaladaasi Ducaale Siciid, deeqdaas oo dhan 1 malyuun oo faranka Jabuuti.
Laa ilaaha illa Allah.
Fanaan Cawaale Aadan markii uu gaaray maanta xarunta wakaalada dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu sameeyey soo dhaweyn aad u diiran. Kusoo dhaweey halkaasi agaasimaha wakaalada dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti Ducaale Siciid, iyadoo halkaas ugu joogay mudane Idris Muumin. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi dhammaan xubnaha wakaalada dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti. Cawaale Aadan ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan deeqda ugu talagalay wakaalada oo dhan 1 malyuun oo faranka Jabuuti.
Ilaahay uga xamdinayaa in Wadankii aan nimanay barnaamijkan oo sidaan aan arkay u weynaaday. Idris waqtigaan la shaqaynayay 2007dii bay ahayd baan malayn, UNFD da mahin. Marka 2007dii barnaamijku intan ma la ekeyn. Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijku intan la ekaaday oo weynaaday. Ilaahay baan horta ugu mahadnaqayaa in dadka baahida gaarka ah leh barnaamij siyaasadeed oo wanaagsan oo bulshadana kusoo dhex gali karaan.
Walaalayaal, waad daawateen baan ka filaa. Ilaahu sharaftaa naga qaadin, Ilaahu sharaftaa naga qaadin. Madaxweynaha dalka. Walaalayaal, waad aragteen saddexdan soo sheegay. Africa waa wadaadka, fanaanka iyo weriyaha. Saddexdaaba qacan baa loo dhiibaa ee qacan ma dhiibaan. Walaalayaal, shicibka daawanaya qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijka aan ka hadlayay iyaad ka hadlaysiin, waan soo qabanaya. Ninka barnaamijka wax dhaafsan la yimaado, dhagay far. Sucaad Cabdi soo qabso, soo qabso, soo dirta invitation. Soo dhawaada, soo dhawaada. Amarka Ilaahay waxaa la yaabayso, dad baa invitation kuu soo diranaya, I don't know wax ka khaldan. Okay, Sucaad, raallah, raallah. Okay. Ayaan Cumar. Okay. Walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada. Dadkii no answer buu sheegayaa. No answer, no answer, no answer. Waar dib ugu soo noqda, no answer buu wala sheegayaa.
Labadiid.
Daaqadda iska xidh, Maxamed. Ku soco.
Daaqadu waa xidhantahay, waa ma hadli karaa?
Haa, waa hadli karaysaa. Xalkii waxaan ka hadlayay wariyaha iyo wadaadada iyo fanaaniniinta.
Waa runtaada, si fiican baad u dhigtay warkaana. Anagu qudheedu waan maqlay sheekadaa, waan maqlay, waa sheeko fiican, laakiin waxaa maaragtay cajiiba maaragtay ninka maaragtay Cawaale waa nin dhalinyara isagii oo de waa nin fanaana, laakiin rag baas yaa maaragtay u isticmaalaya siyaasad u isticmaalaya oo isaguna samafal buu samaynayaa. Hala yidhahdeen iyaga waxay uga jeedaan nacam arrinkan maaragtay ay aad samaysay eed weliba adu hormoodka ka tahay oo iyo dadkii walaalaheena caawiyo, ninka walaalkeena dhalinyara Axmed Khayr yay nacam yagu leeyihiin la tartama haddeet waan idin soo gala, laakiin jeebka u fiirso, sidaa tiriba jeebku ma seexdo.
Ma seexnaba.
Magacna kuma qorno. Jeegan inta badiya waxaa bixiya maaragtay hay-adaha iminka markay xaflad la samaynayo, maaragtay fundraising la samaynayo ama collect fund oo lacag la ururinayo, waa jeeg weyn iyo jeeg yarana la socdo. Jeegga weyn marka banka kuu samaynayo waa symbolic, waa symbolic waa. Laakiin jeeggu normal ma iyagu inaa ufiirsadeen mayna waa la seexay.
Ha ha, dee waa dad indhala dee.
Hay'ada bixinaysaana lagu qoraa.
Dad indhala loola taga dee, Maxamed, maxay arkaan dadka indhahala?
Jeega Cawaale aada kuma qorno.
Ha ha, mayde anagu xaaladiisa anaguna xalkuu lacagta ka keenay.
Dee maya, xaguba ka keenayaaba because lacagtii weli looma soo ururin. Teeda labaad, ninku hadduu 2 milyan oo faraba u helo, 2 milyan oo fara waa 12,000 oo dollar. Marka ma 6,000 oo dollar baad yaad ku bixinay maaragtay sadaqad?
May.
Waxaasi maxay tahay? 10 milyan xitaa haddaad samaysid, dee maba awoodi kartid 6,000 aad ku bixisid, laga yaabaa inaad $1,000 ba bixisid.
Ha ha ha.
Horta waa sidaa sheegtay oo caqliga jeegaanta wey.
War waa aqligii jeegaanta weejaan, rag xadaariyiina maaha.
Iyo caqligii aana booriyo.
Waa aqligii ala boro wallah.
Waa anigii waa hore u sheegnay nidhi, war haddaad rabtiin image fiican inaad samaysiin, war dee annaga kontaraaga nasiiya, annaga ini barayna sida image fiican loo dhisay.
Ha ha.
Image fiican baan u dhisi lahayn. Imika waxay doonaya inay magac image fiican samaystaan.
Ha ha.
Waxaan public relation baa la yidhahyo, waa image maker. Imageka sidaad u dhisaysid dee hab hab bay u baahan tahay, laakiin dhibaatada jirta bal eeg, isagiina way ceebeynaya, iyagiina way is ceebeynaya, dadku si waxay cawaan yihiin oo kale. Taa xaggaa baa kaga baxayaa. Iyagana isagana waxaan leeyahay dumaan ilaahan isagana de Ilaahay ha uga dhigo hadduu jeebku sax yahay, isagana Ilaahay ha uga dhigo maaragtay ajar ha uga dhigo. Dadka horta way u baahan yihiin siyaasadda lagu ciyaarayo. Ba dadka horta siyaasadda lagu ciyaaraya daawo, dadka idina siyaasadda lagu ciyaarayo looga tegayo siyaasad waa dad maaragtay Ilaahay xamdigii ila iyagaba Ilaahay indha uma waayin, lixaadna uma waayine, annagu nagu tusaya. Laakiin inaad kibir iyo faacuuri iyo siyaasad xuno qurmuun aad ula tegtid maaha. Waxaa ka fiican inay dhac waxay isleeyihin qalbiga shicibka qalbiga soo qabsado. Cawaalina waa nin fiican oo baldaawada dadkiisii buu caawinaya, iyo weliba waxay la dagaalamayaan Maslax Yare. Maslax Yaray leeyihin abraadkiisii baabi'iya. Wareerta qofka bini aadamka wuxuu iska yeelyeelayo mise wuxuu Ilaahay u dhaliyey? Dee wuxuu iska yeelyeelaya qofku. Dee anigu Cawaal waa nin dhalinyaroo iga yar, ma anigu ma waxba ma odhanayo. Dee Cawaala inta hadduu helan hore waa garanayaa, intaa ma bixinayo.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasul.
Cawaala intaa ma bixiyo.
Waan garanaya, waan garanaya.
Cawaala horta waa wada joogna, waa isgaranayna. Niman reexamara, niman reexamara mar doonaya inay cunaan. Inay cunaan bay doonayaan oo hawlo mashruucya usoo samaysteen. Ninkana waa nin roor nuura, waxba kama baxaan.
May, reer Nuur maa, reer Nuur maa, reer Nuur waa Abubakar baan ka fila, Abubakar maa reer Nuur.
Waa gabsa, waa gab. Ninka reer xamarku ka hooyeen waxay yidhaha mataqaana Abubakar maxaa yeelay anay caawanana daba socda shili waa ka weynina. Isagii hadda laba bac waa cunaya iyo laba sigaar iyo laba bako sigaar, hataa annaga waxba ka helay isbartaa yidhi saas balaali.
Habar gadiirkii baa ka qaylisaya.
Ah, wallahi nin Sharmaanka la yidhaah waa rag reexamara yaa ka qayliya Cawaale, yay gulay 1 milyan oo bira Jabuuti maxaa ula bixiyey.
Waa anigu waan shaqaynayaba, waan shaqaynayo, waan shaqaynayo, Maxamed.
Si aan u qoslayay aniga waa lilmeeye baa kulahay qosol daraaddeed. Wallahi igama isaga ku xumay, igama saaxiib baa lahay, waa jecelahay yarkeena mugtood, laakiin waxaa nin walba dabcadiisa waa la yaqaanaa. Waa sidii wiilkii yaraaya $20 ka qaadi kari weyda maarad waad ka tir, war $100 bixi. Iga daa ku yiri ki yaraa Yoris Musa la yidhahda maarag.
Ha ha.
Ka yara meelaha ka qeylqeyliyay, $100 keen baad ka tiri, waxaana ku caawinaynaa Axmed. Iga daa buu ku yiri, 50 ka dhig baad ka tiri, iga daa, $20 telefoonkii uu kaa gooyey. Kaayoo jeeg loo dhiibo ka war maxuuna bixinaya lagu dhaha nabadid adigu.
Waxba ma bixinayo, waxba ma bixinayo. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Marka waxa weeye walaal, waxaan la hadlayaa dadkeena. Horta dadka siyaasadda aada booriyo waa siyaasad laagaraynaysa. Nimanka siyaasadda kuma ficlo public relation, iyagoo siyaasaddiiba ku ficleen bay rabaan. Ilaahay baa dadka u sakhiray public relation inay ciyaaraan oo nacam public relationku waa cilmi idilba, waxa weeyaan waa art.
Xoog bay ku haystaan.
You have to understand dadka human emotionkooga, dadku waxay jecel yihiin, laakiin dadka lama khayaamo. Laakiin waxaad qurxin kartaa aqalkaba in la decoration fiican baa la dhigi karaa, mogsoon. Imagekuna waa saas si leh, laakiin if you are honest, messagekaagu meel dheer buu galaya. Ma arkaysaa messagekaagu? Messagekaad tabinaysid hadduu kaa daacad yahay, meel dheer buu gaarayaa. Iminka annaga u fiirso messagekeenu, alxamdulilah, magaad iyo xasuusisay.
Dhalinyarta iminka nala soo hadashay, aniga laba ila soo hadashay, wallahi waxay yidhahdeen jimco walba waan sugnaa bay yidhahdeen. Marka waa gashan kari weyno 500 ee furan aan weyno, ah waa ka naxay wallahi. Waxay yidhahdeen xaafadaha wifi-ga leh yaan wifi-ga yaan hoos tagnaa, yaan daraf fadhiisanaa kuna ugu daawano. Baddaasi maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa inaan yaga qalbigooga aan taabanayno. Xoog baa Jabuuti laga daawadaa bay yidhahdeen. Waa maxay dhalinyartan weliba maaragtay waa dhalinyar shoomeerina. Marka waad ku mahadsan tahay promotionga oo waa promotion marketing fiican weeye. 200 ilaa 20 qof, 200 ee qof oo ugu horeysa 20 qof yaan u tuuraynaa lottery. Ha soo hadlaan, codka ha soo dhigaan. Codka markay soo dhigaan afartii barnaamijka u dambeysay, ha ninka garta wixii laga hadlayay, qofka garta wixii laga hadlay, rag iyo dumarba, dakiiba waxaan u diraynaa maaragtay wax la yidhaha coupon baan anagu odhanaynaa, coupon dhulka la yidhaha $20 yaan u diraynaa uu wixii uu ku gashado barnaamijka ku daawado. Marka loterigaasi waxay qofkaasi kusoo baxayaa afartii barnaamijka u dambeysay wixii laga hadlaya hadduu garto, ilaa qofkaasi wuxuu noo caddaynaya inuu barnaamijka la socdo.
Sax.
Intaa in ka badan haddaan hayn lahayn waan jeclaan lahayn. Iminka waxaa weliba markaan barnaamijka asxaabta la wadaagay, qaar baa iga yidhi diyaar baana waan igala qayb galayna inaan dhalinyarta siduu fariimuhu u gaadhaan. Ujeeddadu waxa weeyaan fariintu sida u gaadho, waayo waxay yidhahdeen RTD ma daawana yidhahdeen wax meel wax meesha ka socda. Iminka inaad cadaladan kuu soo diray inaad gelisay mooyaan dadka daawasiisay. Farmaajo cisho dhaweeta uu hadlayay, wuxuu la hadlayay fananiinta, wuxuu ka lahaa war annaga hana ammaaninee dalka ammaana. Psychologu mataqaanaa dadka psychologa ama psychologistka waxay yidhahdeen dadka ammaanta jecel waa dadka low self esteemka ama esteem swagooga u yaal isku kalsoonayn. Marka dadka madaxda Jabuuti maamula iyarkaadi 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 waa kugu soo noqonaysaa.
Haye, aad iyo aad. Waa kaa walaalayaal, waa kaa waxay doonaya barnaamijka dhegeysanaya doonaya inay ka qayb galaan. Walaalayaal, soo dhawaada. Maadaamaad invitationka iisoo dirinaysiin, ma garan karayo, dad badan way soo dirteen, waan accept gareeyey. Dhinaciina inay tahay ma garan karayo. Saacadduna waa koley maardida amba salaasada, maardi amba salaasada waxaan dib waxaan u wareysan doonaa, maxay ahaydeen, halgamaa Cabdindhabuur baan dib u wareysan doonaa. Halgamaa Cabdindhabuur dad badan baa i weydiiyey, waa ayabay iga yidhaaheen. Waxaan doonayaa inaan ii sheego, halgamaa Cabdindhabuur waa nin Ciisa oo Sacad Muuse oo ree Muuse ah weejaan. Dadkii uu ka hadlayey, uu sheegayey ee dadku doonaya inay ogaadaan, dadku ka hadlayey 99% rag Ciise hayan. Wuxuu tirinayay wax oday quraata oo cusbayaana, laba oday oo cusbayaana maahine, inta kale oo dhan Ciise haayeen uu sheegayey. Marka walaalayaal, intii doonaysa inay ogaato, waka Cabdindhabuur waa nin Ciise oo Sacad Muuse oo ree Muuse. Dhibaatada u geysteenna qolooyinkii qoomoluudka uu kasoo sheekeeyey barnaamijkaygii, waana sii wadaynaa. Ninkan qoomaluudka xakuma amba la walaaloobay Daaf la yidhaaho iyo ninkan Ciisaha, cadowga Ciisaha, Ciisaha rabishiya, Ciisaha meel kasta kasoo dhibaataynaya Ismaaciil Cumar Geelle, waa isku siyaasadu, waa isku siyaasad weejaan walaalayaal. Marka walaalayaal, maardiida ama ogaanina ana ka maqnaanina, insha Allah. Soo dhawaada. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka maa la socotay?
Nabadiidin adeer, barnaamijka waan la socday.
Haye.
Aad baan la socday, ma garanay.
Ha.
Kii hore iyo ku dambe intana waan la socday.
Haye.
Annaga xaggan Turkigaan joognaa, wax $20 noo soo diray waxaa uma baahano.
Maxaa tiri?
$20 noo soo diray, yani anaga Turkigaan joognaa, barnaamijka si fiican baan u daawanaa.
Hamayde, waa dadka Jabuuti joogaan sheegayna, adiga ma waa dadka Jabuuti joogeen ku dhibaataysan.
Waan gartay, waan gartay. Xalayto hale. Barnaamijka waxaa ku qortay ladies baad ku qortay, taariikhdaada khalada ahayd, Friday jimcayntaa ku qortay. Ayaa taariikhda khalado ladies baa ku qortay, xalay baan moodayba anigu.
Maantana waad ka dhigtay.
Le 11 inayd, ha, waa sax, waa saxa, waa sax. Waa sax.
Xalaan u taagnay baa anagu sugaynay, yani xalay.
Waa sax.
Ciisahaan ku sheegaya.
Waad mahadsan tahay, waa bil aadan, waan khaldami karaya, bil aadan baan ahay, waa sax.
Waan ogahay nadar, waan gartay de markaan ku weyne waan gartay, ma garan? Waa kaa nadar, wallahi waan ku wey, markaan ku weynay waan gartay de in habeen dambe taad khaldantay. Ayaan walbana barnaamijka sidaa baan ugu fadhinaa oon u daawanaa tolkayga ciisaha, maaragtay, arday baan hadda anagu barsina ma nihin.
Ma inagu soo duceeyo.
Iska dhex joognaa.
Soo duceeyo. ducada.
Anagu Duco, anagu duco waan wadnaa.
Arrintee ni gudbiya? Arrintee buu rabaa ninka inaa loo gudbiyo? Ma bilaa burs baan inaga dhigay?
Arrintan maxay leenahay ardaydii oo buruskii ha kuu maray ka dhe le premier ayaan ahay ka dhe la cinq premier ayaa ku jirnay bac.
Baag maxayaa samaysay?
La cinq premier ayaa ku jirnay ka dhe.
De ma carabi baad samaysay? Ma carabi baad samaysay amba waxaad samaysay faransiis amba English? Maxaa samaysay? Maxaad soo dhig?
Carabi weyn, carabi.
Carabi bes. Okay, way fiican tahay. Sidan oo kale ni wareysanaya iminka, anigun baa ni arkaya, dadku way ni dhegeysanayaan, qofba nima arkayo, dadku way ni dhegeysanayaan. Marka dhalinyarta ciisaha, dhegeyso, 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 inaa Isaaq loo dhiibay wax waliba annaku waan la soconnaa, Jabuuti hal hal baan la soconnaa. Marka dhalinyartiina ciisaha kuwa Senegal
London bay tagaan, London bay tagaan, nabadii saaxiib.
Yar dhegeyso, waan war waxa waan garanaya wax ka badan, dhegeyso. Dhalinyartiina ciisaha ee jooga Turkiga amba jooga Senegal Dakar amba Faransiiska jooga, waar aniga soo waco, dadka un baan dhegeysan. Laba Facebook baan leeyahay. Nabadiid Cumar baa iga soo wacaysaa iminka, Cadaaladiid waa Nabadiid baan live kaga jira. Hadla, maxaa la baqatiin? Waayaad u baqatiin? Haddii aad baqatiin waa siday rejiimku rabaan. Soo joogso, aniga ila soo hadal, anaa kula hadli, dadkuna way ku dhegaysanayaan. Magacaagana uma baahi, magacaaga ha ii sheegin. Xaaladda iyo dhibtaad ku sugan tihid dadka uga waran, dad baa ku dhegaysanaya. Waan iska ogsoona Ciise inaa la tirtiro meel kasta iyaa la rabaa, oo Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne ka yahay iyo marwadiisa. Marka waxaan waan la soconnaa Khadraabeeso, waan la soconnaa waxaayoo dhan, wax naga muuqda naga qarsoon ma jiro. Sargaallaa nala soo hadla, informationka na siiya wax waliba. Marka ninkan kaa daba hadlaya, soo diyaar galow ka dhe xariif, waa ku wareysanaynaa.
Tama, waa diyaar. Ninka waa nin ciise oo maaragtay fuurlabaa.
Maasha Allah, Allah barakay.
Waa ka anigana nin odax gabaanahay.
Maasha Allah.
Halkan imika dhalinyar ciisaan ku wada deganahay. War baan iska haynaa.
Maasha Allah. Inaan ini kala sheekeyna iskala saarina. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Waxa cusbayaankeeni soo dhex galana iska farxiya, kuwaaba ciisaha kala saarsaareen.
Waa sidaa inaad waa sidaa.
Ciise wuxuun ku nahay midnimo. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero.
Waa sida articleka weyan.
Articleka. Marxaba inaad erayaal, jimco waa nii wanaagsanaado. Kollay salaadii jimcaan ku degdegayaa, waqtigii salaada ii gaadhay anigaba. Waan ku salaamaya inaad
Ay, waa inoo barnaamijyada kale insha Allah.
No, maardiida, maardiida insha Allah. Walaalayaal, meel kasta aad joogtiin dacalada adduunka aad iga daawanaysiin, waa Nabadid TV, YouTube-kayguna waa Nabadid TV insha Allah. Maxaa noo ballama? Jimcaha noo ballama. Waxaa noo ballama maardiida noo ballama. Maardiidana waxaa weeyaan mar labaad waxaan wareysanaynaa halgamaagii, mar saddexaad halgamaa Cabdiindhabuur oo taariikhdii kasoo sheekeynaya ciisaha. Ragguu kasoo sheekeeyo o dhan anigu soo celiya ciisay ahaayeen, maadaama isagu yahay ciisihii hore ee aan waktigan anaku dagaaltamaynay isma kala saarayn buu yidhi. Waa ciisihii hore 60kii weejaan, mee Soomaali un baan walan hayn buu odagu yidhi. Hadaladiisi markaan wareysanayay inay Soomaali kala tegto, Soomaali isnacday, war uma hayo. Mee taariikhda haddeed marka dambe nin waliba qabiilku ahaa iyo wuxuu ahaa ayuu nii sheegi doonaa, maadaamay 99% Ciise ahaayeen. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Inoo maardiida iyo Cabdindhabuur.